Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noodaa laba qiso oo kala daran. Waa dad yaraantoodii dulmi loo geystay iyo xadgudub, dhibaato fara badan loo geystay. Ilaahayna markay weynaadeen xaqoodii ayagoon waxba sameynin fadhigooda ugu keenay. Qof walba oo qof dulmiyo laazim in taas laga gooyo oo xaqaas laga gudo waaye. Marka dadkan ayagoo aan waxba sameynin oo aan aarsanin oo dhibaato aan geysanin, Ilaahay xaqoodii wuu u guday. Marka qof walboo yaraan lagu ciilo ama qof walboo tabaryaro lagu ciilo, maalin luu ka baxaa, Ilaahayna garab wuu siinaa. Marka walaalahayga sharaftale, labadaas qisaan noo wadaa maanta. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale, meel kastoo aad joogtiin. Intaan u gudagalin qisooyinkeena, waxaa jira dad walaalo ah oo muraad leh oo muraad duca idin kasoo dalbadeen. Marka hore qaybteena ducooyinka u gudagalaynaa, kadibna qisadeenii ayaan usoo noqonaynaa. Soo dhawaada walaalahayga. Hadda waxaan gudagalaynaa qaybteeni ducooyinka. Waxaa u horeeyo Siman Maxamed Canab: "Abaayo, iisoo duceeya, form 4 ayaan ahay, laakiin hal maalin waxba ma aqrin, waa yaabanahay. Haddaan aqri is dhaho caajis ayaa isoo weerarayo." Magacan ma fahmin, XM ma fahmin, laakiin waa soo calaameynaa. "Waan ku dhacaa, waligey kuma dhicin, laakiin sanadkan waan ku dhacay. Ma ahan kii dowladda, laakiin kii iskuulka waaye. Iisoo duceeya in Ilaahay kan dowladda ii fududeeyo. Sanadihii hore hal kow ayaan geli jiray, yacni number one ka geli jiray, laakiin sanadkan inaa iskuulka dhigto iyo in kale ma kala garanayo. Qof form 4 ah siduu u fikiro uma fakiro. Madow ayaa iga saaran iskuulka oo dhan. Wax barashada waan jeclaan jiray, laakiin this year wax barashada hadda waa nacay." Usoo duceeya walaasheen inuu Ilaahay waxbarashadeeda jeclaysiiyo. Qofka xiga waxa waaye Quwad Axmed Yabaaq. "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Abaayo Canabay, iisoo duceeya adi iyo asxaabtaada in Rabbi isiiyo owlaad saalixiin ah. Si qalbi ah iigu soo duceeya dhammaantiin, please." Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisada koowaad waxay ka dhacday dalka Yemen. Qisadan waxay ahayd aabbo xaas lahay oo wiil iyo gabar ay u haysay. Kadib xaaska ay ka dhimatay. Muddo markuu joogo wuxuu guursaday xaas labaad. Xaaskii labaad markuu guursaday waxay u dhashay afar gabdhood. Afartii gabdhood markay u dhashay, odagii wuu xanuunsaday, kadibna wuu dhintay. Laakiin wiilkiisii iyo gabadhiisii uu xaaska hore kasoo dhalay waxaa korsanaysay eedadii aabaha uu qabay oo afarta gabdhood aabahood u dhashay. Ayadaa lagala dardaarmay inay ilmahan hooyadood iyo aabahood oo kala noqoto, ilmaheedana isku korsato. Marka ilmihii waa soo weynaadeen. Gabadha marka yaraanteedii waxaa lagu qabtaa shaqada guriga oo dhan. Haddii casuumaad jirto, haddii muxuu ahay xoolo lasoo qalata, iyadaa karinayso. Macmacaanka noocyadiis kala duwan iyadaa karinayso. Dadka hadday magaalada ka fog yihiin, wax walba gurigooda ku samaystaan, wax banaanka laga doodoonayo ma jirto. Markii ay wax qabaane, xoola haddii lasoo qalo xataa, xaaska ama gabadha guriga joogto ayaa kariso. Laakiin dadka guriga jooga way issaacidaan. Gabadha marka qof saacida male. Sida casuumaadda u diyaarinayso, sida haddii xoolo lasoo qalo xataa keligeed ay u karinayso, bariis tiro badan, hilib tiro badan, macmacaankii la cuni lahay, nadaafadii guriga, soo dhaweyskii, diyaarintii xafladda. Gabadhan waxay ahayd looma naxariisan jirin. Dhardhaqitaan hadday noqoto, guriga nadaafad hadday noqoto, wax walbo hadday noqoto, iyada ayaa faraha looga qaaday. Gabdhihii kale oo la dhashay ee aabaheed uu dhalay lama tababarin. Koolkoolis gabdhahaas la koolkoolinayo sababteed. Marka gabadhan darnaashadii loo darnaanayay, markii ay soo weynaatay, dariskane waxaa la yiri waa dariskaaga, waa ilaalo aan lagu dirsanin. Dariskii waxay arkeen gabadhan sida ay u tahay howlkar, siday guriga markii howshiisa yani qof guri lagu aamini kara ay tahay, dhinac walba ka wanaagsan tahay, nadaafadu ku fiican tahay, cunto karinta ku fiican tahay, aan wareeg badnayn, gabdhaha jiijiifo yacni howsha neceb aan ahayn. Hadduu yimaadaba nin guur doon ah, gabadhaas ayaa laisku soo tilmaamaa. Waxaa la dhahaa gabadhaas waa gabar gaariyad ah oo karti leh oo dhinac walbo ka wanaagsan, guurna ku fiican.
Marka maba la barin iyada koolkoolis iyo banaan aad iyo wareeg iyo asxaab raac iyo mala tusinba waxaas ma taqaana. Gabadhan hadday indhaha soo kala furto subax waa ka baryo, hadduu waaga baryo, shaqada guriga ka daba carartaa bis. Marka markuu nin yimaadaba oo guur gabadhan ka rabo, eedada waxay ku dartaa gabdhaheeda. Ilaa afartii gabdhood eedada ay dhashay laga wada guursaday. Tanna mar walba dibi u dhigay, waxay u yeelay cudurdaar u yeeleysaa. Laakiin nin walba oo yimaado wuxuu rabaa inuu iyada guursado, gabdhahan kale lama rabo. Eedadaa ka hor istaagayso, waxay u sameynaysaa cudurdaar si gabdhaheeda loo guursado. Mar walbaba gabdhaheeda la guursadaa. Nin hadduu yimaado uu yiraahdo gabadhaana rabaa, gabdhaheeda ay ku wareejisaa, gabdhaheeda guursadaa. Afartii gabdhood eedada ay dhashay sidii ayaa lagu wada guursaday. Gabadhan ayaa soo hartay. Gabadhana waxay ahayd gabdhahan eedada ay dhashay oo dhan way ka wada weyneed, maxaa yeelay eedadeed markuu aabaheed guursanayay wuxuu watay walaalkeed iyo iyada oo labadaas cunug oo xaas kale ay ka dhimatay. Gabdhahan gadaala laga dhalay oo waa ka wada weyntaa. Xaq haddii la fiirinayo waxay ahayd in gabadha weyn marka hore ninka lagu daro, maadaama iyada lasoo doonanayo uu nasiibkeeda imaanayo, calafkeeda ahay, inaan laga wareejin. Almuhiim, gabdhihii way wada arooseen. Walaalkeed sidoo kale wuu aroosay. Wiil gur waxba kama ogo, walaashiis wax lagu hayana ma ogo. Gabadhii waa soo hirtay keligeed. Ilaahay amarkiis, gabdhihii markii la wada guursaday waxaa yimid nin nimankii oo dhan ka qanisan, ka qurux badan, ka fiican ayaa yimid oo gabadhan soo doontay. Eedada marka ninkan cusub oo yimid, maadaama gabdhaheedii la wada guursaday, iyo ku wareejinay wax cudurdaar ah iyo wax qiil ah iyo wax muxuu ahay darbi ka warwareegasho ah ma jirto. Markaan gabadhan hashaana soo hirtay, ninkan ayaana soo doontay, ma ka hor istaagi karta, gabar kale ilan uma haysin. Eedadii markaa gabadhii ninka ayay ku dartay. Ninka wuxuu ahaay nin fiican, Ilaahay hanti siiyey, taajir eh. Gabadhii guursaday, wuu watay, magaalo kale intuu la degay. Gabadhii nolol kaalay aragu Ilaahay geliyey. Islaantii gabdhaheeda nin alle iyo ninkii yimaada ku daraysay, gabdhaheedii nimankii intay ku wada xumaadeen oo gabar kastaba loo soo furay, gabar kasta iyadoo ilmahoodata loo soo furay, tii la qabane dhib iyo rafaad iyo cadaab ay ku nooshahay. Gabadhan marka cadaabkii gurigan ay ku nooleyd iyo howshii iyo cariiriskii faraha badnaay, gabdhaheedii markii la guursaday meelihii loo guursaday oo la geystay waxay kula nool yihiin dhib iyo cadaab. Marka inta is leedahay taada u roonow, midaan kaleentan u darnow, iska ilaali xaqa wuu soo degdegaa. Marka gabadhan iyadoo iswaalin, muxuu ahay dibdhigii oo la dibdhigayay oo iyadoo gabdhaha ugu weyn gabdhaha kaleenta la aroosinayay, kheyray u ahayd, kheyray u ahayd. Iyadan waxay isdhaysa u darnow. Marka gabadhaas waxa waaye gabar sabartay oo la dulmiyey oo la dhibay oo la rafaadiyey, laakiin Rabbi subxaana watacaala xaqeedii usoo dhiciyey. Nin fiican oo jecel oo wanaagsan, hantina Ilaahay siiyena gacanta u gashay. Gabadhiina waxay noqotay gabar reerkeeda dhaqato oo gurigeeda dhab siisato. Muxuu ahay, nin walbana wuxuu jecel yahay, maadaama ninka uu shaqaysanayo uu waxna haysto, wuxuu jecel yahay gabar guriga loogu yimaado oo guri hagaagsan loogu yimaado oo cunto nadiif loogu yimaado, maadaama asaga soo daalayo oo banaanka uu jiro. Wuxuu jecel yahay markuu gurigiisa yimaado meel ku nasto, meel qurux badan iyo guri nadiif iyo guri qabo buu rabaa. Marka waxay ahayd gabadhan gabar ninkeedan u roon, waxyaabaha naag looga baahan yahay oo dhanne taqaano, asagana siduu rabay ahayd. Alxamdulilah, Ilaah ayaa faraj u furay, laakiin gabdhihii kaleento guurkoodii way ku khasaareen, lacalaha kheer. Marka qisadan hataa inta uga gudubno, waxaa u gudagalaynaa qisadani kale. Qisadan waxay ahayd sidoo kale aabe lahaay saddex gabdhood iyo laba wiil. Saddex gabdhood, seeba gacantay, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxaa ka dhimatay xaaskiisa, asagane wuxuu guursaday xaas labaad. Qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Xaaskii labaad markuu guursaday, gabdhihiisii ilmihiisa waa waaweynayeen, ilaa hal wiil ma ahane. Saddexdii gabdhood iyo wiil ka mid ah way arooseen, way ka tageen gurigan. Waxaa soo haray hal wiil oo 11 jira. Halkaas wiil odaga markuu subaxii shaqadiisa aadayo uu ka dardaarmaa, wuxuu dhahaa: "Wiilkan waa yaryahay, hooyadiis waa dhimatay, xaqiisa iska ilaali, u roonow, hooyadiis noqo." Wuu ka dardaarmaa. Laakiin eedadan mar alle iyo markuu odaga iridka ka baxo waxay ku raadsataa qiil.
Waa dishaa, waa garaacdaa, muxuu ahay, waa qadisaa. Cunugan siduu subaxi u baxo, aabihiis habeenkii markuu imaanayo guriga soo galaa, asagana guri ma joogo. Maxaa yeele guriga hadduu yimaado waxaa u yaala dil. Odagana marka hadduu u sheega xataa ma ka aaminayo, maanta saanaa la ii yeelay ma aaminayo. Sidiis dhibkaas ugu jiray 2 sano markuu dhibkaas ku jiray, ilaa amarkiis eedadii maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray martiqaad odaga uu sameynayay. Waxay karinaysay cunto, waxaa lasoo qalay xoolo fara badan. Marka eedadii maalintii waa iska xanaaqsaneed, casuumaadda may ka xumeed, shaqadan faraha badan may ka xanaaqsaneed, Ilaahayaa og. Laakiin wiilkan markii ay aragtay uu kasoo horbaxay maalintaas, waxay la dul istaagtay dil. Waxay soo qaadatay xerag buurbuuran oo xerga xoolaha lagu rara ah ay soo qaadatay, ilaa dharkii uu gashnaay uu ka jeexjeexmo oo korkiisa ka dildilaaco oo dhabarkiisii dildilaaco, waa dilaysay. Cunuga wuu cararay, ma imaanin maalintii oo dhan. Habeenkii markuu aabihiis yimid ayuu wiilkii guriga kusoo laabtay. Wuxuu dhahay, "Aabo, korkayga arag, eedaday maanta sida ii dishay." Cunug odaga marka korkii arkay, korkii markuu arkay wuu xanaaqay. Eedadii teendhadii ay ku jirto ugu galay. Waxay buuqaan ay murmaan, ay buuqaan ay murmaan. Odaygii wuxuu soo baxay asagoo indhihiisa shar ka muuqato, aa u malaysa inuu holac ka baxaayo, midina wato, midi saas inuu wato. Wiilka xaggiisuu soo aaday. Wiilka wuxuu sugayay in xaqiisa loo qaado, eedadan laga celiyo, laga canaanto, waxa maanta xanuun iyo dhibaato ay tusisana la tusiyo oo mar dambeetan aysan u noqonin. Meeshuu ka sugayay wuxuu arkay aabihiisoo toorey soo wato oo teendhadii kasoo baxaayo oo indhihiisana shar tiro badan ka muuqato. Wiilkii fagaartuu gediyey. Wuxuu ku nastay guri ku yiilay meel u jirto 20 kilomitir oo walaashiis ay deganeed, 20 kilomitir amalayn ahaa. Almuhim, uu ku nastay walaashiisaa deganeed. Walaashiis markay walaalkeed aragtay cunug yar ah oo dhabarkiisa jeexjeexan yahay oo dhiiggiisa isku darsoomay oo rafaadsan oo intaas soo ordaayay, waa ku dul oysay, boogihii ka dhayday. Waxay tiri, "Kastaan lacagta ee qaado, aabahay meeshan wuu kaaga daba imaanaa, wuuna ku dilaa. Waxaa sameysaa, waxaa aadaa Daa'if aad," oo walaasheed markaas ay deganeed oo asna walaashiis kaleente ah. Lacagta yareed ay siisa baabuur kusoo raacay. Magaaladii kalentuu yimid. Wuxuu u yimid walaashiis iyo ninkeedii iyo ilmihii ay dhashay. Wuxuu arkay walaashiis in ay ku nooshahay xaalad adag oo muxuu ahay wax la-aan ay hayso, laakiin dumaashigiis ama seedigiis wuu soo dhaweeyey. Wuxuu u geeyey meel laga shaqaystuu geeyey. Waxaan ku shaqaysanayuu dhahay caloosheeda oo keliya ah. Maalintii wax aan cuno iyo wax aan cabaa la isiiyaa, intaasaan ku shaqeeyaa, wax joornaati ah oo aan qaato ma jirto. Halahaasna wuxuu yidhi, haddii korkayga ii badbaadayo oo aan la idilaynin, waxay ii tahay nicmo. Marka eedadiis wuxuu la noolay 2 sano. Markaan uu soo cararay wuxuu jira cunugan 13 sano. Meeshuu ka shaqaysanayay, meeshiisuu u joogay muddo 5 sano ah. Maalin maalmaha kamid asagoo shaqada ka yimid, markuu shaqada ka yimid wuxuu soo aaday gurigii walaashiis. Gurigii walaashiis markuu yimid, wuxuu u yimid aabihiis oo gurigii dhex fadhiyo. Markuu u yimid aabihiis uu arkay, wuu isku naxay. Wuxuu islahay weli muxuu ahay, wuxuu kuu qabaa caradii. Waa 5 sano ka bacdi cunugan maalinta uu soo cararay. 13 jir uu ahay, haddana waxuu jiraa 18 sano. Wuxuu ka baqay marka odaga inuu dilo. Odayga marka wuxuu dhahay, si degan ula hadlay, wuxuu dhahay, "Wiilkeygiyo, waxaan rabaa inaa i raacdid oo tuuladii aan ka imaaday ii raacdid." Wuxuu dhahay, "Kuma raacayi, eedadaasna uma socdo, meel ay joogtana ma rabo. Maalintii aniga ay dishay oo si xun ay ii dishay, meeshii ani aan kaa rabay inaa iga celisid oo xaqayga ii qaadid, anigaa rabtay inaa kow iga siisid oo toorey a iisoo qaadatay. Waxay kuu soo sheegtay, waxay kuu aqrisayna ma aqaan. Anigoo cunug yar eh, waxay difaacayna aan lahayn, xoog fara badanna aan lahayn, adiga aan kugu tashana islahay aabaha kaa celin doono. Adigana maalintaas waxaan arkay haddaa gacan igu dhigi lahayd inaa kow iga sii lahayd." Marka wuxuu dhahay, "Ma rabo naagtaas meel ay joogto, mana u noqonayi, mana laga yaabo inaan u noqdo." Wuxuu dhahay, "Wiilkeygu, dhageyso." Wuxuu yiri, "Horta cunugii ii sheeg, maalintii waxaad isku gedisay oo midida usoo qaadatay oo wejigaaga sharta uga muuqatay, ii sheeg maxay tahay?"
Wuxuu dhahay maalintaas markii aniga aan teendhada ugu galay oo aan qabsaday oo aan aniga iidi muranay, waxay tiri wiilkaaga waxa uu noqday shaxaari, gabdhihii xaafadda nafta u keenay, gabdhaha muxuu ahay u iljibinayo oo inuu taataabto gabdhaha islaameed jecel. Cunugan waxaan arkay inuu ceeb soo wado. Marka waxaan isdhahay canaano intuu nagu weji fiiqi lahay dariska, saasaan u canaantay. Caradii marka aniga ee ceebtii iyo xishoodkii ihay aa iga tambadisay. Marka cunuga waxa aniga ku dhuftay xataa waa kala aqoon waaye. Marka cunugaaga wuxuu noqday wasaq, saas itiri uu dhahay. Anigana markay saas itiri miirkayga kala aqooni waayey. Ilmahayga kaa horeeyey ceeb weligood ima aysan keenin, adigana markay waxaas kaa sheegtay, shaxaarnimo kaa sheegtay, waxaan isdhahay kan waa kii ku ceebay lahay, maanta qaba ee muxuu ahay xubintiisa taranka ka gooy, maadaama asagoo intaan la eg oo 13 jir ah gabdhihii islaameed taataabanayo, beri hadduu weynaa 20 sano gaaro wax kalinta kuu keenaa. Waxaan islahay yiri caradii markaas i saarneyd iyo daalkii iyo shaqadii aan ka imid iyo waxyaabihii ii sheegta iskugu keetaguu dhahay. Fikir badan waa lahaa waayey. Muxuu ahay go'aan aan kaa qaato dhahay. Markaasna waxaan isdhahay xubinta taranka ka gooy. Laakiin wuxuu yidhi hadda maadaama aad soo fakatuu dhahay, yaa Ilaahay mahadiis waayo. Maxaa yeele wuxuu yidhi eedadaa waxay ku dhaaratay, waxaan dhahay iigu dhaaro inuu wiilkayga waxaa sameeyey. Waxay iigu dhaaratuu yiri inay labada indhood kugu aragtay oo muxuu ahay hadday beenkaa sheegaysane indhaha Ilaahay uu gab ka siiyo, muxuu ahay hadday gacmaheeda labadeeda gacmood ay kugu dishayna gardare ay kugu dishay inuu Ilaahay shalal u keeno. Shalal waxa waay saas dadka dhaho laleemada dadka qabo, inuu Ilaahay gacmahaas ay kugu disho haddii beenkaa sheegayso uu shalal ku rido, indhaheeda ay kugu aragtay haddii beenka sheegayso aysan kugu arkin waxne indhaha Ilaahay gab uu ka siiyo. Saas markay iigu dhaaratayne aniga miir waa lahaa waayey oo waxaan isdhahay waxa ay ka sheegayso waa run, maadaama indhaheedii iyo gacmaheedii ay ku dhaaratay. Marka waxaan rabay maalintaas inaan meel ku saaro oo xubinta aan kaa gooyo, laakiin wuxuu Ilaahay amarkiisuu dhahay alxamdulilah haddaa iga carartay oo aad iga fakatay, haddaan ku qaban lahay xubinta waa kaa gooyi lahaa maalintaas. Laakiin wuxuu yiri isla markii markaa naga soo carartay oo naga soo tagtay, waxaa ku dhacuu yiri xanuuna indhihii uga yimid, xanuun fara badan, gacmihii xanuuna u yimid. Wuxuu yiri ilaa ay gacmihii ka beeshay oo indhihii beeshay, xanuun badanna u yimid. Haddana waxaan kuugu imaaduu dhahay maadaama dhibaatadaas ay ku dhacday ay qiratay in ay adiga been kaa sheegtay, hadda inaa muxuu isoo raacdid oo eedada cafisid oo anigana aad cafisid, adduunkan waa laga tagaa. Aniga waxaan dhuhu dhahay aniga adiga wax ma kuu qabo, iyadana ma cafinayo, adduun iyo aakhiro ma cafinayo. Noloshii igu cariirisay, guriga igu dhibtay, habeen imaan way idishaa, mar alle marka erid ka baxda way idishaa, yaa ma cafinaaye mana ku raacaaye, meel aan ku daba kacayn ma jirto. Wuxuu yidhi aabbahay wuu iska noqday, magaaladiisu uu noqday. Magaaladii markii uu noqday wuxuu yidhi eedaday way dhimatay, aabbahay wuu dhintay. Wuxuu yidhi waa iska cafiya hadeertaa, maadaama aniga wixii isoo maray aan ka noolahay, dhibkii weynaay oo la ii geysan rabeen Ilaahay iga badbaadiyey, maantana qofka nool oo adduunkan jooga aniga aan ahay. Wuxuu yidhi aabahayna waa cafiyey, eedadayna waa iska cafiyey. Marka qisadeena waxay ahayd dad la dulmiyey, Ilaahayna xaqoodii fadhiga ugu keenay. Marka xaqa iska ilaaliya dadow. Marka asxaabtii sharafta leh ee qisadeena maantaas ay ku eg tahay, xaqane laga galayo bini'aadanka wax fiican ma aha, xaqa la iska ilaaliyo. Intaan fiideoga mid lamida ku kulmayno, intaan idinka tegan ka hor fadlan hadaa igu cusub tahay subscribe ii saar, fiideo hadduu ku cajabiyeyne like ii saar. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.